Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, khiyaarta iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa furay kulan lagu soo bandhigayey qorshaha 5ta sano ee dhinaca horumarinta Somaliland. Munaasabada shahaado sharaf lagu guddoonsiinayey maayarka magaalada Gabiley, Marwo Khadra Xaaji Geydh, ayaa waxaa lagu qabtay hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa. Waddanka Iiraanna waxay gantaalo dhowratus oo dhowra ku tijaabisay marinka loo yaqaano Hormuus oo ku yaala gacanka Khaliijka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa furay kulan lagu soo bandhigayey qorshaha 5ta sano ee dhinaca horumarinta Somaliland. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, waxaana ka qayb gelay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka mid a golaha wasiirada. Ujeeddada ayaa ahayd in ay wasaaradda qorsheyntu kusoo bandhigto qorshaha 5ta sano ee horumarineed ee Somaliland. Ugu horeyn, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo halkaasi ka hadlay ayaa ku bogaadiyey Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo uu sheegay inay qaranka u qaabilsan tahay wasaaraddaasi dejinta qorshaha dhinaca horumarinta iyo barnaamijyada. Waxaanuu madaxweyne ku-xigeenku halkaasi ka sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka go-an tahay fulinta qorshaha qaranka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa tilmaamay inay waajib tahay in qof kasta ka qayb qaato qorshaha dalka. Waxaanuu madaxweyne ku-xigeenku shaaca ka qaaday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, weygii lasoo dhaafay qalinka ku duugay islamarkaana saxeexay buugga qorshaha dhinaca horumarinta 5ta sano ee soo socda ee soo diyaarisay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Waxaanuu tilmaamay in mashaariicdaasi iyo qorshayaashaasi ay yihiin kuwa lagu horumarinayo Somaliland, islamarkaana wax weyn u tari doonaa. Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Doctor Sacad Cali Shire, oo sheegay inay maanta soo bandhigayaan qorshihii qaranka ee muddada 5ta sano iyo wixii ka qabsoomay iyo wixii ka dambeeya. Wasiirka ayaa si qoto dheer uga warramay qorshaha iyo sidii loo fulin lahaa. Xogayaha urur goboleedka IGAD oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ururka IGAD la barbar taagan yahay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Somalilandba taakulinta dhinaca barnaamijyada horumarinta. Waxaanu munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiirada wasaaradda arrimaha dibadda, macdanta iyo biyaha, beeraha, shaqada iyo arrimaha bulshada, agaasimaha warfaafinta iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana xubnihii halkaasi ka hadlay ay dhammaantood ka hadleen sida ay u rajeynayaan in mashaariicdaasi 5ta sano ee Somaliland ay noqdaan kuwo hirgala, islamarkaana ay Somaliland noqoto waddan hiigsada horumar ballaadhan. Xeeraryaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hoteelka Summertime waxa uu ka furay tababar ku saabsan xuquuqda insaanka amaba aadamaha.
Tababarkan oo lagu qabtay Hotel Summertime oo kasoo qayb galeen xiriiryaha guud ee qaranka, gudoomiyaha ururka qareennada haweenka Somaliland, xildhibaano, saraakiisha hay-adda iyo marti sharaf kale. Tababarkan oo ujeedadiisu ay tahay isdhexgalka iyo ilaalinta xuquuqda bulshada oo ay ka qayb qaateen 32 tuulo oo ka kala socda deegaanada hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex, soconna doona muddo 5 cishaa. Ugu horreyn waxaa tababarkaasi toosa u furay xiriiraalyaha guud ee qaranka, mudane Xasan Axmed Aadan, oo u mahadnaqay cid kasta oo soo qabanqaabisay xafladan, kana warbixiyey faa'iidada tababarkan oo muujinaysa sida loogu bislaaday horumarinta iyo ilaalinta xuquuqda insaanka, loona baahan yahay in la dhowro xuquuqda aasaasiga ee bini'aadamku tahayna in la ilaaliyo nolosha, sharafta iyo hantida qofka, sheegayna in aanay bannaanayn in wax loo geysto xorriyatul qowlka. Xeraariyaha guud waxa uu sheegay in diinteennu ay inaga mamnuucday inagana fogeysay ku-xadgudubka xuquuqda bulshada. Waxaa kaloo uu xeeralaalyaha guud ee qaranku sheegay in qof walba la doonayo in la baro xuquuqda aasaasiga ah. Waxaa iyana madashaa ka hadashay guddoomiyaha ururka qareennada haweenka Somaliland, Marwo Ifraax Aadan, Ayaa ka warantay faa'iidada iyo ujeeddada tababarkan laga leeyay oo ah in la baro ka qaybgalayaasha ilaalinta xuquuqda insaanka bulshada, lana doonaya in casharada ay qaataan ka qaybgalayaashu ay dib ugu celiyaan ummaddii iyo bulshadii ay ka yimaadeen. Waxaa kaloo madu sheegtay inay ka qaybgalayaasha ay la yimaadaan dadaal iyo karti dheeraada muddada uu socdo tababarku. Waxayana madasha hadal ka soo jeedisay xildhibaan Faadumo Jaamac Cileeye oo ka warantay faa'iidada laga dhexli karo tababarada noocan oo kale ah ee kor loogu qaadayo aqoonta xuquuqda insaanka ee ay tahay in la dhowro loona ilaaliyo. Waxaanay ammaan ballaadhan u soo jeedisay mas-uuliyiinta soo agaasintay munaasabada lagaga hadlayo ilaalinta xuquuqda aadamaha, tahayna in mashaariicda noocana la joogteeyo. Waxaa kaloo munaasabadan hadalle ka soo jeediyey Khadra Nuux Cismaan oo ah sarkaal ka socda, Liibaan Cabdi Xasan oo ah madaxa xuquuqul insaanka ee ururka qareennada, iyo Nimco Cali Xirsi, agaasimaha ururka qareennada haweenka, ayaa dhammaantood ka warbixiyey faa'iidada laga dhaxli karo tababarada noocan oo kale ah iyo sida ay tahay in looga faa'iidaysto casharada lagu qaadanayo muddada uu tababarku socdo oo dhan.
Munaasabada shahaado sharaf lagu guddoonsiinayey maayarka magaalada Gabiley Marwo Khadra Xaaji Geydh ayaa waxaa lagu qabtay hoteelka Mansour ee magaalada Hargeysa. Marwada koowaad ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Aamina Weli Sheekh Maxamuud Jirde ayaa waxay shahaado sharaf guddoonsiisay maayarka gobolka Gabiley munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa oo ujeedadeedu ahayd sidii lagu abaalmarin lahaa maayarka magaalada Gabiley doorka waxqabad ee ay ka geysatay degmada muddadii ay xilka haysay. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ay ku horeyso marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Aamina Welis Xaaji Maxamuud Jirde, waxaa soo qabanqaabiyey ururka dhaqanka iyo ciyaaraha ee Soksa. Ururkan ayaa ku maamuusay shahaado sharaftan maayarka gobolka Gabiley. Munaasabadaasi oo si heersara loo soo agaasimay waxaa mas-uuliyiinta kale ka soo qayb galay ka mid ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar oo ka warramay waxqabadka muuqda ee ay qabatay maayarka gobolka Gabiley. Waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan oo sheegay doorka weyn ee ay maayarka Gabiley ka ciyaartay horumarka gobolka Gabiley. Guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna ku ammaanay maayarka Gabiley sida wanaagsan ee ay ugu soo baxday doorkeeda waxqabad. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid tahay guddoomiyaha ururka Sogsa Marwo Khadra Kaliil oo sheegtay inay maayarka ugu sharfeen si ay hore ugu sii mariso dadaalka ay ugu jirto horumarinta gobolka ay maayarka ka tahay. Guddoomiyaha ururka Sogsa Marwo Khadra Kaliil oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay inay ku sharfeen shahaado sharaftan si ay hore ugu sii dadaasho waxqabadkeedana usii ballaadhiso maayarka magaalada Gabiley. Waxaa kaloo ay ka marakacday horumarka ballaadhan ee ku tallaabsatay muddadii ay xilka haysay. Munaasabadan waxaa kale oo ka hadlay agaasimaha xafiiska samafalka ee madaxtooyada Marwo Aamina Maxamuud Diiriye, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, agaasimaha fulinta ee dalladda Soniyo iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay dhammaantoodna si wadana ugu dheeraadeen waxqabadka iyo weliba arrimaha horumarka ee ka fulisay maayarka Gabiley magaaladaasi ay maayarka ka tahay, iyagoo ugu baaqay mas-uuliyiinta kale iyo maayarada kalena inay tusaale ay ku daydaan u noqoto Marwo Khadra Xaaji Geydh. Gabagabadii kulankaasi marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Aamina Weris Xaaji Maxamuud Jirdi oo halkaasi ka hadasha ayaa sheegtay in maayarka Gabiley ay samaysay wax wanaagsan oo lagu dayan karo. Marwada ayaa ahaa gebagabadii hadal dheer oo halkaasi ka soo jeedisay oo isugu jiray ammaan iyo bogaadin. Waxaa gebagabadii ay guddoonsiisay shahaado sharaf ay u soo diyaariyeen maayarka magaalada Gabiley ururka Sogsa oo ah iyagu urur ka howlgala dhinaca dhaqanka iyo ciyaaraha. Maayarka magaalada Gabiley.
Gole deegaan oo fara badan, xildhibaano fara badan oo dumara ayaanu rajaynaynaa. Muuse, waana soo socnaa wadaadka kulligiin. Mahadnaq weyn baan idiin soo jeedinaya martida sharafta halkan kasoo gashay, kasoo qayb gashay, khusuusan dhalinyarada faraha badan ee joogta. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Khatrada waynu wada ducaynaynaa kulligeen. Hambaliyo, hambaliyo baynu leenahay. Khatray, waad sharaftay dalkaaga, waad sharaftay deegaanka, waad sharaftay dumarka reer Somalilandna, waad sharaftay, magacooda baad kor u qaaday. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinayna. Wasalaamu
Xaaji Geydh ayaa iyaduna hadal mahadcelin ahaa halkaasi uga soo jeedisay mas-uuliyiinta ururka SOCSA iyo weliba marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb gashay munaasabadani. Waxaanay sheegtay in waxyaabaha u qorshaysan sanadkan soo socda ee 2012-ka ay filayso amaba rajeynayaan in mashaariic badan oo lagu horumariyo gobolka Gabiley ay ka fuliso magaaladaasi iyo gobolkaasiba. Wararka kale ee aan idinka hayno dalka gudihiisana waxaa ka mid a.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdi Siciid Faahiye ayaa xafiiskiisa shir jaraa'id uu ku qabtay kaga hadlay waxqabadkii sanadkii dhammaaday ee 2011, isagoo wasiirku sheegay in wasaaradda ciyaaraha oo hirgelinaysa ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu dhallinyarada Somaliland u ballan qaaday in la dhiirigeliyo, iyadoo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu hirgelinaysa ayaa waxa uu yidhi wasiirku: waxaanu ugu horreyn qabanay doorashooyinkii xidhiidhada kala duwan ee ka kooban tahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu, isagoo sheegay wasaaradda iyo xidhiidhada ay adeegsanayso ay qabteen sanadaasi tartamo fara badan oo ay ka mid yihiin tartamada kubadda cagta, kuwa baasketka iyo welibana orodada kala duwan, taasi oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa iyo gobolladaba. Waxa uu wasiirku sheegay hawshii ugu weyneed ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha lagu xasuusanayo ay ahayd ciyaarihii gobolada Somaliland ee ka dhacay gobolka Togdheer caasimadiisa Burco, isagoo sheegay in ciyaaraha uu furay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ciyaartii faynalka ee ugu dambeynta tartankaasina uu soo xidhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, taasi oo ka turjumaysa buu yidhi dhiirigelinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhiirigelinayso dhallinyarada isboortiska iyo ciyaaraha, wasaarad ahaana ay qayb weyn ka qaateen sanadaasi dhammaatay ciyaaraha gobolada in la hirgeliyo. Qaybaha kale ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay ka kooban tahay ee dhallinyarada iyo welibana dhaqanka, waxa uu yidhi waxaanu sanadaasi qabanay tartamo badan oo kuwa dhaqanka ah, taasi oo ay ka qayb galeen gabeeya taasi oo ay kala qayb galeen gabayo, heeso iyo welibana majaajilooyin, taasi oo lagu qabtay garoonka baasketka ee Timacadde. Dhanka kale dhallinyaradana waxa uu sheegay wasiirku in dhallinyarada in loo hirgeliyey xeer lambar 20 oo dhallinyarada u fasaxaya in 25 jir wixii gaadhay in ay ka qayb galaan doorashooyinka golaha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo wasiirku sheegay in waxqabadkaasi iyo qaar kale oo tiro badan ay sanadani qabteen dhammaatay ee 2011.
Xogayaha ururka IGAD oo baryahanba socdaal shaqo ku joogay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno kale oo weheliya ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen waddada isku xidha magaalada Dila iyo Boorama. Warkan waxaa noo soo diray wariyahayga gobolka Awdal, Hodan Abakar Xasan Caafi.
Wafdi ka kooban wasiirada Somaliland, agaasimayaal guud oo uu wehelinayo xogahayaha guud ee ururka IGAD ayaa booqasho howlad oo ay ku hubinayaan mashaariicda dhinaca wadooyinka ee Asarda ka wada inta u dhaxaysa Dila iyo Boorama iyo Jaamacadda Camuud iyo Eelo. Waxaana wafdigaasi si diiran ugu soo dhoweeyey magaalada Boorama maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama iyo mas-uuliyiinta sare ee hay-adda horumarinta jidadka gobolka Awdal. Uu horkacayay kusimaha gudoomiyaha hay-adda Asarda Cabdiqaadir Aadan Nuur iyo maamulada jaamacadda Eelo iyo Camuud. Waxaana wafdigii inta uu joogay ay soo booqdeen jaamacadda Camuud iyo Eelo. Waxaa kaloo ay qiimeyn ku sameeyeen wadada dhismaheeda ka socda inta u dhaxaysa magaalada Boorama iyo Dila. Waxaana ay kulamo kala duwan la yeesheen bulshada Boorama noocyadeeda kala duwan. Waxaanay munaasabadihii lagu soo dhaweynayay hadallo ka jeediyay xoghayaha fulinta ururka IGAD Maxbuub Macalin Xasan oo ka mahad celiyay sidii diiran ee loogu soo dhaweeyay magaalada Boorama.
Ayaa maaragtay wararka gaarsiin karnaa. Hadda waxaan saxiixay waqti dhowr cusub loo joogo, 2 usbuuc meelaha laga joogo, finance agreementkii jidka ka baxayay Wajaale ilaa iyo Berbera. Designkiisa, planningkii, feasibilitygii baa markaa diyaar ah. Markaa kabacdi baa dhismadii arrinteeda geli doonaa. Waan ku daraynaa in jidkan hadda nasutan maantana planning processka xaqiiqdii badi waxaa laga helaa lacagaha EU-da. Planning processka gelinayna hadii la yidhahdo. Waxaan isku daynaa inay noqoto mashruuc maaragtay priority ah oo maaragtay lagu dhaqsan karo, insha Allah taala.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci iyo maayarka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile, waxaana u jeediyeen wafdigaasi codsi la doonayo in lagu caawiyo wadada samaynteedu socoto. Kusimaha gudoomiyaha hay-adda Asarda iyo injineerka wadadaasi dhismaheeda wada oo labadooduba ka waramay halka ay wadadu marayso.
Dhiirigelin bay noo tahay. Adiga laftigaaga sinjiyadii magacii dhiiggii Soomaaliyeed baa kugu jiro, iyadana dhiirigelin bay noo tahay runtii. Runaantii waxaan garanaynaa inaad dareen gaara siin doonto oodna noo damaqsan doonto. Runaantii waxaad arki doontaa drainage aan wadno. Runtii waxaa kaa horeeya in 8 kilomitir oo runtii dariiqii ugu darnaa dhinacan gobolkan Awdal.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha Brofeser Faarax Cilmi Geedoole iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cali Xaamud Jibriil, waxaanay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in wafuud noocan oo kale ay yimaadaan dalka Somaliland, ayna kaalin waxqabad leh ka qabtaan dalka Somaliland ka socda. Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ahna gudoomiyaha ku-meel gaarhka ee urur siyaasadeedka Wadani ayaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport si ballaaran lagu soo dhaweeyey kadib markii uu safar shaqo uu ku tegay dalka Ingiriiska dib ugu soo laabtay.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland islamarkaana guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee ururka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta ka soo laabtay safar uu dibadda ugu maqnaa ayaa dadweynaha aad u tiro badani ku soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda soo dhoweynta guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee Wadani waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsaro ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada, salaadiin, aqoon-yahano iyo taageerayaasha ururada Wadani iyo Iftiin. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland islamarkaana guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee ururka Wadani oo qolka nasashada ugu warramayay warbaahinta dalka ayaa waxa uu sheegay muhiimadda ugu weyn ee ugu ballaadhan oo u tegay dibadda ay ahayd inuu ka qayb galo, uu kala qayb galo dadka ku dhaqan Ingiriiska furitaanka wanqalka ururka Wadani ee waddanka Ingiriiska. Waxaa guddoomiyuhu sheegay inay usoo qabsoomeen kulamo kala duwan oo uu la soo yeeshay madaxda kala duwan ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland warbixin dheer oo uu ka bixiyey safarkiisan waxaa dadweyne aada u tiro badan iyo gaadiid tiro badan ay usoo gelbiyeen xarunta ururka Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, halkaasoo boqolaal ka mid a taageerayaasha ururka Wadani uu kala hadlay guddoomiyaha. Waxaana guddoomiyuhu sheegay in ururka Wadani uu doonayay in la helo waddan nabada iyo isbeddel dhab oo ka dhaca Somaliland, islamarkaana aanu soo dhoweynayna buu yidhi cid kasta iyo urur kasta oo la mabda ah ururka Wadani oo diyaar aan u nahay inay ka mid noqdaan ururka Wadani. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland waxa uga mahadnaqay dadkii soo dhoweeyey sida fiican ay ugu soo dhoweeyeen magaalada.
Wararka kale ee aanu idinka hayno dalka gudihiisana waxaa ka mid ah
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdi Axmed Cabdigure ayaa maanta dhagax dhigay dhisme isbitaal cusub, kaasi oo laga hirgelinayo waaxda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda dhagaxdhigga isbitaalka cusub ee TB-da ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka waxaa kala qayb galay saraakiil ka socota dowladda hoose, hay-adda World Vision oo iyadu maalgelinaysa iyo guddiga qandaraasyada qaranka. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Mister Cabdigurey oo ka hadlay waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay hirgelinta mashruucan isbitaalka, kaasi oo uu xusay inuu noqonayo isbitaal khaas u ah daaweynta iyo bukaanjiifka xanuunka TB-da, isaga oo ka koobnaan doona ayuu yidhi agaasimuhu dhammaanba qaybihii kala duwanaa ee isbitaal dhammaystiran. Waxaanu intaasi raaciyey in tallaabadani qayb ka tahay dadaallo wasaaradda caafimaadku ku doonayso sidii loogu fidin lahaa adeegga caafimaad degmooyinka bariga caasimadda, dadkuna ay baahiyahooda caafimaad dhinac kasta uga heli karaan. Gebagabadii waxaa agaasimaha guud mahadnaqiyo ammaanba u jeediyey hay-adda World Vision ee maalgelinaysa isbitaalkan iyo maamulka dowladda hoose ee waaxda Maxamed Mooge oo ku deeqay dhulka laga hirgelinayo dhismahaasi. Mister Cabdinaasir oo isaguna ahaa sarkaal ka socda World Vision, guddoomiyaha waaxda Maxamed Mooge Maxamed Cabdiraxmaan ayaa iyaguna muujiyey ahmiyadda isbitaalkan TB-da ee waaxdaasi Maxamed Mooge.
Maayarka magaalada Boorama ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Boorama waxa uu kaga hadlay qorshayaal cusub oo ay ku bilaabayaan waddo cusub oo isku xidhaysa madaarka magaalada Boorama iyo jaamacadda Camuud. Mar kale Odan Abubakar Xasan Caafi ayaa noo soo dirtay warkan.
Xafiiska maayirka magaalada Boorama ayaa maanta lagu qabtay kulan saddex geesood oo lagaga arrinsanaya bilowga dhismaha wadada isku xidha Jaamacadda Camuud iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama oo maraysa bartamaha magaalada Boorama. Guddidan saddex geesoodka oo ka kooban guddida wadooyinka Boorama iyo Jaamacadda Camuud iyo dowladda hoose. Dhismaha wadaduna waxay ka qayb qaadanaysaa mashaariicda USAID-ka, cabirkeeduna uu ka kooban yahay 9 kilomitir, waxaanay noqonaysaa laba haad oo baabuurta marto, dhexdoodana laga dhisayo geedo aad u qurux badan. Waxaa kulankaasi ugu horeyntii ka hadlay Sheekh Xasan Daheeye Axmed, waxaana uu cadeeyay in guddidoodu ay diyaar u yihiin kaalinta ay ka qaadanayaan hirgelinta wadada.
Kolley waddadaasi bal horta sidii imika waxa weeyaan ugu muhiimsan waxa weeyaan muuqeedu siduu noqon lahaa, siday muuqaalkeedu noqon lahaa in la isla meel dhigo, waayo waxaan doonaynaa meelaha bartanka magaalada inay laba haad noqoto, dhexdana flower loogu beero. Cid intii qaadan karaysa maaragtay labada haad si looga dhigo laba haad oo isyara weydaarta.
Xaamud Barkhadle Guuleed ayaa waxa uu sheegay inay habboon tahay in marba haad la sameeyo oo aan lagu wareegin wadada loo maro Jaamacadda Camuud.
Walba haad la sameeyo, hada kalena la maro, taasaa qurux badan oo annagana noo hawl yar, shaqadiina ay ku soconaysa. Tan kale waqti dheer bay nagu qaadanaysa.
Maayarka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shide Bile oo ka hadlayay kulankaasi ayaa digniin u diray dadka bartamaha wadada degan.
Waxaan wargelinaynaa ilaa Jaamacadda Camuud ilaa airportka wixii u dhexeeya inay alaabta ka gurtaan. Sidaynu la wada soconno, waddada jaamacadda, waddada airportka berigii hore waanu cabirnay, waxay ahayd 30, ta jaamacadduna waa 30. 30-kaa ciddii ku soo xadgudubtay yaanay hadhowna odhanin maxay haydaanay waa maxay haydaanay waxbaa la iga burburiyey, waxbaa la ii.
Mar kale waxa uu maayarku caddeeyey in wadadu ay noqonayso mid ballaadhan mar uu la hadlayay shirkadaha isgaadhsiinta leydhka iyo biyaha inta ka horeysa 7da bisha. Maayarku waxa uu shaaca ka qaaday in 10-ka bisha la bilaabi doono wadada isku xidha Jaamacadda Camuud iyo eeriboorka magaalada Boorama.
Midda kale waxaan ogeysiinayaa biitooyada, xadhkaha laydhka, maxay haydaanay qasabadaha biyaha ee iyaguna waddada meelaha cagaftu inta drainageka ay ka samaynayso fujinayso, iyagana waxaan wargelinaynaa laga bilaabo ilaa 5-ta ilaa 7da bisha, ilaa 7da bisha waxaa la wargelinayaa inay ka furtaan.
Guddidan saddex geesoodka ma aha markii ugu horeysay ee wax ka qabashada wadooyinka ay dood ka yeeshaan oo ay marar hore kulamada noocan oo kale ay yeeshaan. Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
Wararka ay noo soo dirayaan wariyaasheeda ku sugan gobollada iyo degmooyinka dalkuna waxaa ka mid ah.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale Maxamuud Sheekh Muuse Bookh ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaaran oo loo sameeyey xidhitaanka teeramka koowaad ee dugsiga hoose dhexe ee Xasan Cawke, iyadoo abaalmarinana halkaasi lagu guddoonsiiyey ardayda kaalmaha hore ka gashay dugsigaasi. Munaasabadaas oo lagu qabtay barxadda hore ee dugsiga Xasan Cawke ee magaalada Togwajaale ayaa waxaa kale oo kasoo qayb galay maamulaha dugsigaasi Dhuux Cali iyo weliba macalimiinta dugsigaasi, uqaasha waalidiinta iyo weliba barbaarta kala duwan ee dugsigaasi iyo marti sharaf kale. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale oo munaasabadaasi hadal kooban ka jeediyay ayaa ka warmay aqoonta lagu barto iskuulkan u leedahay bulshada. Kale oo gudoomiye ku-xigeenku ka hadlay isagoo hambalyo u diray dadaalka dheeraadka ay sameeyeen ardayda kaalmaha hore ka gashay dugsigaasi iyo weliba maamulka dugsigaasi oo mahadnaq ballaaran soo jeediyey maamulaha dugsiga Dhuux Cali. Maamulaha dugsigaasi Xasan Cawke Cali iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa ku dheeraatay taariikhdii marxaladeed ee kala duwaneed ee dugsigan soo maray. Waxaana Dhuux Cali waxaa kaloo ay sheegtay islamarkaasina ka warantay baahiyaha waaweyn ee dugsigaasi uu qabo, waxayna xustay in dugsigaasi loo baahan yahay dayaxtiro maadaama uu yahay dugsi bulshada muhiimad badan u haya. Maamulaha dugsigaasi maamula Dhuux oo arrimahaasi ka hadlasaya waxay tidhi:
Maamulaha dugsigan dhexe waxaan joogay muddo imika 4 bilooda. Waxaan joogi jiray dugsiga hoose muddo 11 sano ayaan ka ahaa maamule. Kadib waxaa la keenay iskuulkan. Iskuulkan horta sida kale uu fiican yahay, inkastoo laakiin dhismihiisu uu tayo yar yahay. Lix fasal baa ka dhisan, lixduba waxay u baahan yihiin dubaaba in loo sameeyo oo dactir lagu sameeyo. Waxa weeye handaraabyo male, waxaa ku xidhan yihiin biro, biro lagu quflaa. Iskuulku wuxuu leeyahay ta kale fiili ma laha, kitchenkii lagu kariyay male, banaanka lagu kariya carruurta, istoorkii raashinka loo dhigaya ma laha, dayr ma laha.
Sidoo kale uqaasha waxgaradka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee iyo waalidiinta kala duwan ee degmadaasi Wajaale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa mahadnaq ballaaran usoo jeeday maamulka dugsigaasi, islamarkaasina ku ammaanay doorka waxbarashada ay ka qayb qaataan, iyagoo sheegay in dugsiga Xasan Cawka yahay dugsiyada ugu taariikhda dheer leh magaalada Tog Wajaale ee xarunta ganacsiga Somaliland. Dugsiyada waxbarashada ee degmada Wajaale ayaa dugsiga Xasan Cawke uu dhinaca waxbarashada u hormood yahay, iyadoo maamulka dugsiga Xasan Cawke Dhuux Calina lagu magacaabo maamulayaashii taariikhda ku lahaa magac iyo weliba maamuus guud ahaan gobolka Gabiley. Nimcaan Dheeg, TV qaranka, Gabiley.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa telefishinka qaranka Somaliland. Waddanka Iiraanna waxay gantaalo dhowlatus oo dhowra ku tijaabisay marinka loo yaqaano Hormuus oo ku yaala gacanka Khaliijka. Mas-uuliyiinta dalka Iiraan ayaa sheegay inay ku guulaysteen tijaabooyinkii laba gantaalo cusub labadii maalmood ee u dambeeyey oo lagu riday dhowlatuska ciidamada badda ee Iiraan ee ka socda marinka Hormuus ee ku yaala gacanka Khaliijka. Mas-uul sare oo ka tirsan ciidamada badda ee Iiraan lana yidhaahdo Maxamuud Muusawi ayaa sheegay in mid ka mid ah gantaalaha loogu talagalay maraakiibta uu si wanaagsan oo sidii la doonayay ah u beegsanayo yoolkii iyo halkii lagu ridayna uu si wanaagsan u gaadhayo gantaalkaasi, laguna guulaystay. Waxaa kale uu sheegay in hadafkii gantaalahaasi loo tijaabinayay uu ahaa in waddanka Iiraan ay tijaabiso gantaalahaasi cusub ee ay soo saartay. Waxaa wararku intaasi raacinayaan in labada gantaal ee la tijaabiyey 200 oo kilomitir, taasi oo lagu tilmaamo inay ka mid yihiin gantaalada riddada dhexe. Hase yeeshee wakaaladda wararka ee rasmiga ah ee Iiraan ayaa iyadu ku sheegtay in gantaaladu ay ka tirsan yihiin amaba riddadoodu gaadhayso riddada fog. Akhyaarta iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warkii telefishinka qaranka. Intaa warkan warka xiga aynu ku kulmayno, anigii bahda gala qayb qaadatay waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.